Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbina soo dhawaada. Haddaa hor nool joogtana, mahadsantihiin. Asxaabta cusub, idinkan waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, si qalbiyana soo dhawaada, niyad furnoon kusoo dhawaada. Waa kana maanta routinekeena waaye. Yaa asxaabteyda, waxaan ku dhahay mashiin keyga waa la ii kan mashiinka mar badan oo ku haminaya inaan gato. Alxamdulilah, hadda waan gatay. Waxaa waa kuna mashiin wixiisa dhan wato. Yaa insha Allah, waxaa ku dhahay waa la furfuri doonaa. Kariim shaqo kadaa hooyaa fur laa dhahay iyo Ramzaan wax u dalbay. Waxaa Ramzaan u dalbaa u maleynayay. Soo markii la furay meeshii makiinadii aa kasoo baxday. Waayo makiinada waxaan ku jeclaaday wax walba way wada qaali ha iska ahaato, laakiin waxeeda dhan waa u dhammaystiran yahay. Wax ka dhiban oo Ilaahay abuur ma jirtaa. Ku dhakas intaas shay ee wadataa. Yaa sambuus qasoo damba ma i dhibayaan ku dhahay, rooti qasoo damba ma i dhibaayo. Yaa wax walba makiinadana ku garaacayso. Wax war wax ugu yaraa ku dhahay tan cabitaanka abfil sabtiga saftiga kusoo saaraysa xitaa way wadataa. Waxaan ku dhahay maasha Allah. Yaa Karim wuxuu dhahay maka gaarayay. Okay aan ku dhahay iska bax. Ilmihi meesha caano usoo qasay. Yaa waxaan rabaa intay caanaha ka cabayaan intaas seexiyo. Waxaa ku dhahay Ramzaan waa kana sariirtiisa ku jira hurdo dabcan laga yaabo. Go'aan hadda leba arkay si uu haleysan yahay. Caanihii la siisiinaya meesha ku dadaadiyay. Afkiisa iyo dhiibay aqligiisa qaba. Markii caana meesha la keeno afkii oo iisu gacanta iga saaraya. Bartiis agtiisa dhig. Waxaan ku dhahay caanaha tartiib u cab, bye bye aan ku dhahay. Jikadeedan soo aaday, randina waa soo qaaday si hurdada ugu qasin. Yaa jikada kastoo wasakh iska tahay, ma fahanteen? Jikada yaa soo carar. Waxaan ku dhahay jikada intaan yar waxaan rabaa inaan nadiifkeeda kiciyo. Waxaa ku dhahay aan ku dhahay kastii alaaba nadiifinooya. Yaa ilbaabyada dharka noogu waran sharaxaad ahaan noogu waran yihiin. 2023 sharaxaadiisa waaye. Alaabtii yaa kala aruurinooya, aan saliidii iyo wixii wax walba alaabta bartiis aan gelinay, basbaaska iyo xawaajiyaasha iyo iska ogtiin moo jiko yar qofkii haysto rafaadkan ma deynaye. Soo marka ayaantan waxaan ku dhahay bacdaas meesha ii suran horta intaa warkeedana ii gedlin hay dhihin waxaan fiyooro ahaan ma meesha kugu saran yihiin. Markaan randa seexinayo meesha suraa Ramzaan alaabtiisa uu baabuurta iyo wuxuu ku ciyaaraba, haddii kale madaxuu kaga galaa, ma fahad, ma seexanaysa iidane. Markay randa seexa rabto TV-ga u shidaa asigana. Waxaan ku dhahay alaabta waa kaan wareey, bacdaas ku shuba meeshan suraa. Waayo waxaan ka cabsanaa baabuurta iyo waxaas markuu dhulka saas dhow dhow ugu siiyo. Iidana waa iska naag fuliyada, hooyadada ma raacina geesinimade naxtinay kud isku dheheen, ma fahanteen? Hadday soo jeedo maba ka celiyo, laakiin markay jiifto baabuurtaas iyo waxaas oo hooshana saas iigu taalo, baabuurtii waxa alaabta uu ku ciyaara waa ka aruuriya, meeshaan ku shubaa. Meeshana waa suraa, TV-gaas ayaa daawaan dhahaa abo. Hadda kasta yaraada alaab ii taalaan soo jagiigii, ma fahanteen? Meesha oo cuntada lagu kariya kastoo wasaq iska ahayd iyo kastoo le iska dheh. Meesha nadiifinaya iidan naftirkeeda. Yaa waxaa ku dhahay jikadan oo cankabuudka ah, insha Allah guri weynaa laga tegi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Magaaladan guri la'aana ka jirto horta hadda iyo hadda ka dhow guuro uma socdo, laakiin insha Allah guri weyn mar baan tegi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo, ma fahantiin? Laakiin hadda guri weyn inaan raadiyo taladiisa kuma jiro. Anyways, asxaabteeda, waxaa ku dhahay hadda howsha waa socotaa. Dharkii ahayd suunka kasoo aruuriyay waa qalaleen. Ana kuleelka ma jecli ilaa amarkiisa ku dhahay. Waxaa dharka markaa aruuriy hayd suunka daminaya dharka ilaa ilbaabada meel walba ku waran yihiin. Kartoomanka iyo wixii adeega uu kusoo gada kariimna meesha wada yaalaa. Waxaa ku dhahay roogi aan kor u qaaday. Markaa roogi u qaaday iskoobeeraan dhulka mariyey, rooti waxaasaa ku gogo'san. Yaa raalli ahaad, ilmaha soo jeedaan. Waxaan ku dhahay raddaa meeshaan rafanayso. Ramzaan aa ujeeday oo ninka dhan aan seexiyey caaniya wuxuu iskugu qooyey soo Ilaahay ogyaa. Waa qaaday asigoo dharka dhana kasoo bedelay. Kadibna howsha jikadeeda ujeedin saasa usoo nadiifay, dhaladaasa kasoo dhigay. Dhaladaas ma ii ahaanehe guriga dadka qoom kale ila degane. Yaa qoom kale oo aniga ila walaalaha guriga ila degan. Hadda saan u nadiifino daqiiq ma ahaynayso. Qolka fadhigaa soo galay, qolka fadhiga rafaadkiisa saas waa ku maalinta dhar la dhaqo. Dharkii dhan aa soo aruuri, Ramzaan wuu iga daadiy. Walaala waxaan dhahay maxaa waay rafaadkan ku dharkaa iga daadis. Wuxuuba taagay dhar haddaa kaa daadiy walaal dharkaaga aruurso, maxay kaa dhibe? Bustahan iyo wax dhan asaa qolka kasoo jiitay iyo barkintaas weynta meesha u taala ujeediin. Yaa markuu TV-ga daawanayo ku dul jiifsadaa. Barkin iyo bustada la'aan maba joogaa ninkan. Dharkii hadda meesha kala laabooya baatiyada hadii kale saan ugu geeyo waa iga jajabayaan.
Kuwa oo babyyaashan waxaan rabaa caawa inaan la laabo hadda, insha Allah, hadduu jaanis helo. Waxaan ku dhahay waa aruuriyey, waxaan geystay qolka jiifka sa hadhow ula laabo. Armaajo korkeedan soo saartay. Ramzana waxaan dhahay nin fiican alaabta gacanta iga soo saar oo ii qaada, gees kale igu daadiyey. Asigana iskoobeera kasoo marinaya. Maanta kartooman kala furfur, bacyihiisa iyo kartoomankiisa ay yeelaan. Soo marka iskooba GG kusoo siinaya, ma fahamtay? Roogiyan kor u qaaday, kartoomankian kasoo xaaqooya. Armaajada korkeeda xitaa tufaaxuu saara ku qalalay, ma fahanteen? Saas uu unikin waa ujeediy, cunugii waa halaabiye. Waxaa ku dhamaan asiga TV-ga ma jeclo, laakiin marka qolka fadhiyo qof la joogo mataqaaniin waa iska fiirsada, laakiin haddii lala joogin alaabtiisu iskiiga ciyaaraa, marna TV-ga daawada, marna alaabta ku ciyaaraa. Muraayadahan titirooya iyo miiskii waxaas aan ku dhahay wasaqda adduunka waa yaabaysaa. Guriga hoos qofka degan bus maka dhamaanaysa. Abaahiliya soo kacday, qolka fadhigaa la imaaday, TV-ga iidan kastoo yariis Ramzaan la daawanay, ma fahantay? Intaanay howsha kale kasoo qabanayo labadooda isku daayay. Inta Ramzaan waa ka cabsadaa, ilaa amarkiisa waxaa sanaa cunugta ama bajiijiyaa ama meesha ka tuuraa. Hal indhan iyagaa ku haya, hal indhan hoosheedan ku haya. Uunsi yar aashidaa meel dheer ah. Aniga ma ihi, ma fahan, dadka uunsiga guriga ka buuxiyo ma ihi. Far iyo suul bis. Daaqadahana waa u furaan. Weligeed daaqad ii xiran walaa uunsi ma shidanaani. Markaa daaqadaha sas iigu furan yahay uunsiga shidaa. Marka guriga oo yaro galo, daaqada hore uga sii baxaa, caraftan markaas maka baxayso. Hadda uunsi yaraa shida, waa aragteen, far iyo suul bisaa saaray. In uunsigaas bacda ku jirana aad u fiican yahay. Uunsi ma ahan adi cuud cuud camal u sameysan yahay, laakiin caraftiisa maasha Allah ku dheh. Daaqadeedu way furantahay, mujadiin oo daahiyan u soo dadaayay daa khafiifkiisa yaa waa la yaabantihiin aan ku dheh. Qolka fadhiga aniga waxaan jeclahay daah iftiino inuu ku xirnaado. Dadka mugdiga qamka ah ma jecli. Waxaan ku dhahay Ramzaan dabaabada iga sagaan ku dhahay saaxiib oo aniga adigaan gubanine. Uunsiga mujadiin oo kisaas yariiska iyo buxuu. Daaqadahan way furan tahay. Irida agteeda armaajada kabaha korkiisaan saaray. Waxaana ujeedin waxaa isku qasay catar Rambo, abkii catar iyo catar Rambo iyo biyo isku qasaa ku dhahay. Kuraasta iyo dahmanka iyo rooga caraf gacantaada ku sameyso. Guriga ilmaha kuu joogo maho caani iyo waxaas ku dadaadinayaan guriga. Markaa saas u nadiifisid, cataradaas ku dardarso, kadibna guriga ku buufi. Hadda ilmihii yaa u imaaday. Yaa Ramzaan adduunka u jecel yahay ku dhahay. Markaan qolka fadhiga usoo fadhiisto, cabsidiisii iyo waxaas dhan waxaan kale inkastoo ay cabsanayn, laakiin filmaan jinjinyaal cabsi cabsiyo daawada way ugu baxdaa markaa usoo fadhiisto. Ramzaankiyaa meesha lasoo fadhiistay. Naagtiina waxaan ku dhahay kastoo way yara daashay intaa hawsha qabanaya meesha ku jirtay. Kor usoo yara qaaday. Ramzaan aa dhahoyaa kaal walaasha agteeda imo, muxuu imaanaabo. Waxaa ku dhahay xabaaraya ilmihii meesha la ciyaaray, meesha la joogay yaa randeediyan duudka saaray. Gabadheeda adduunka waxaa ku dhahay waxay u necbanta dhulka la dhigo. Anina markaa hawsha saas oo dhamay waa iska qaadaa, yaa koraa iskaga qaadaa si kaamirada u fiirinayso. Waxaan ku dhahay sanadkan ilmo ma jiraa, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafe. Anigana waxaan sameeyaa roog ama roog la iska dhigo, roog u dhigaa busta yar iyo waxaas sida meesha iskula daawan. Dee waa kaas ninkan caanihiisa usoo qasay meeshaas ilmahayga TV-ga la daawanaya asxaabteeda. Dee waa kaas yaa jawigaas deganaan ku jirnaa. Guriga markuu ku nadiif kuu yahay, qalbigaaga wuu kuu degan yahay. Kuleeta asxaabteeda waxaa idin leeyahay insha Allah videoga xaqiisiya annaga lagu heenana waa kana, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay meel walba adduunka joogtay caafimaadku waara, caafimaad ku jooga, sida iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.